Marka su-aasha jawaabteedu haddii aan eego, waxa weeyaan sakaatulfitri horta waa sakaatulbadan baa la yidhaha, sakada jidhka laga bixinayo baa la yidhaha. Waxaana laga bixinayaa yar iyo weynba, adaa iska bixinaya, cidda aad mas-uulka ka tahayna ee nafaqadooda kugu waajibtayna waad ka bixinaysa. Wakhtiga ugu fiicanee la bixiyo waxa weeyaan habeenka ciidda ay soo gasho laga bilaabo ilaa inta salaadda la tukanayo ayaa ugu wanaagsan in la bixiyo, oo dee xilligaasay waajibtaaba. Wakhti waxaa jira iska bannaan ay culimmadu sheegeenoo yowman aw yowmayn qabla alciid waa la bixin karaa bay yidhahan, waa waqtuljawaas. Culimada qaar waxay bay leeyihiin bisha oo dhan baa dhexdeeda la bixin karaa. Su'aal kale ayaa jirto, maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixiyaa waxa weeyaan quutulqaalib waxaa la yidhaha, wixii la cuno ee dadku ay cunaan, waxyaalaha ay dadku dee ay isticmaalaan ee ugu badan. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay biqiima baa la bixin karaa haddii la doono. Su-aashaasi kolley intaasi ayaan ka xasuustaa, wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa, sacaadati sheikh. Su-aasha ii xigta waxay leedahay: Sheikh, waa maxay axkaamta salaada ciidda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadda ciidda tukashadeeda iyo axkaamteedu way fara badan tahay. Mid waxa weeyaan waa khaarijkeeda intii aan la gudagelin, oo de waa intii aan salaadaba dee la gelinoo wixii salaad u shuruud ahaabaa u shuruuda, inuu qofku dahaaro qabo, inuu dharkiisu nadiif yahay. Taasi waxaa la yidhaha khaariju salaa, waa wixii ka baxsan salaadda intii aan la gelin. Tukashadeeda la tukanayo haddii aynu nimaadno sida su-aashu ay u taallo, salaadda ciidda horta waa laba ragcadood, laba ragcadood weeyaan, laba khudbadoodna way leedahay. Waxaa haddaba ay kaga duwan tahay iyadu takbiiro fara badan bay leedahay, oo imaamku marka uu xidho oo Allaahu akbar uu yidhaaho, 7 takbiirooda kale ayaa ka dambeeya oo sunno ah. Waxay isweydiintu tahay, haddii uu intuu Allaahu akbar yidhaaho faatixada hore ka bilaabo, ma u noqonayaa oo takbiirihii dib mid ka soo bilaabaya? Maya, waajib buu gudagalay, sunno dib looguma noqdo. Mar haddii la gudagalo waajib, haddii la gudagalo sunnaha dib looguma noqdo, dib ugu noqon maayo. Faatixada mar hadduu bilaabo oo Allaahu akbartii takbiir ixraamkayduu galo, kadibna fala hore ka bilaabo, waxaan ilaaweys odhan maayo takbiirihiiyo dib ugu noqon maayo. Haddii laba ragcadood oo bilaa takbiiraba uu iska tukada ka war oo ciiddii u niyoodo, way ansaxaysaa bayna culimmadu, waana shay takbiiraha faraha badani waa uun sunne. Iyadana intaasaan ka xasuustaa.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Su-aasha u dambaysa tan ka horeysa waxay odhanaysaa: Shiikh, salaada jimcaha khudbadda oo socoto qof baa seexda, weliba hurdo khuuraaka, hurdo khuuro wadata gala, salaadana sidaa ku tukada. Marka salaadaasi maxay noqonaysaa, sacaad sheekh?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaada jimcaha ah iyo salaadahoo dhanba dee qofka hadday weysadu ka jabto, dee salaadi geli maayo. Hurdada waxyaalaha jabiye ayay ka mid tahay weysada, nawaaqid alwuduu ayay ka mid tahay. Culimmadeenna shaaficiyadu waxay ka soo reebaan Qofku haddii uu isagoo fadhiyo oo mumakkinun bimaqcadihi cala alardi haddii uu yahay oo dabada dhulka ku dhajiyey oo sidaa uu ku seexdo oo sidii un ku soo kaco, haba khuuriyee, ka jabi maysa bay leeyihiin weysadii. Laakiin haddii uu qofkii intuu fadhigii ku seexdo isagoo dhinac u dhacay dee uu soo kaco, way ka jabaysaa bay dhahdeen. Haddaba haddii uu sidii un ku seexdo, sida ay culimmadu shaaficiyadu leeyihiin, oo sidii ku soo tooso oo uu dabeetana aanu dhinacna u dhicin, waxba dhib ma laha, sidaasi ayay culimmadu leeyihiin. Marka waxaa jebinayaa ma aha hurdada ee waa wax ka yimid dee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcaynaani wikaa'u sahi, waa dabada ayay xadhig u yihiin labadan ildhood hadday seexdaan. Qofka hadduu seexdo oo seexa dhaba ay noqoto, wax ka yimaadaan, way jabaysaa. Laakiin haddii aanay waxba ka imanin oo ur iyo shanqadh midna aan la dareemin, dee way u jirtaa. Taasina intaasaan ka garanaya, wallahu aclam.
Aad ba umahadsantahay, sacaad sheekh. Su-aasha u dambaysa, sheekh, anigoo soon qalla ah laygu leeyahay, ma soomi karaa shawaalka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aashaasi jawaabteedu waxa weeyaan maya, soomi maysid shuwaal. Ee mar alle markaa laga baxo soonka, laga baxo faralka ah ee shuwaalkii la galo, adigu soonkii lagugu lahaa baad bilaabaysa. Hadduu lixda shuwaalka kuugu dhammaado kii lagugu lahaa, kadibna ka shuwaalka soomo oo dee sidaa yeel. Marka su-aashaa jawaabteeduna waa sidaa, wallahu aclam.